150 mataqaan?
Waa 100-ka doolar baaba saddex boqol.
Sarif Marka la sarifay mataqaanaa? $40.
100-ka doolar ba?
100-ka dollar.
40 ba?
Waa $40, 150 haddaad waa $40 meelaha.
40 dirham de lacagtooda hadda.
40 diinaar, haa. Oo dee doolar ahaan marka iminka markan $140 sito, waxa lay siinayaa maalmaha qaar waxa lay siiyaa 150, 160, maruu 100 imaadaaba jira.
Wallaahi.
Waa meesha gacan u taagan. 100-ka doolarna 500 ma gaadho, 500 oo lacagtooda.
Lacagtooda way adag tahay, diyaanaa og, lacagtooda way adag tahay.
Doolarba waxba kuma falaan dadkan.
Laakiin waagi hore ya akhi, wixii hore raqiis bay ahaan jireenoo halka diinaarba wax lagu iibsan jiray, diinaar iyo nus ama nus ba wax lagu iibsan jiray, raqiis bay ahaan jireen.
Waxa waa laga baxay. Waxa waa laga baxay iminka.
Hadda laakiin way kululaatay meeshu.
Waxa iminka ugu yeeray wax lagu iibsada waa 40 diinaar, 50 diinaar, 30 diinaar. Roodhidu iminka waa 30 diinaar. Ka sheekan.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Dadkii baa moogtahay Soomaalidii fahmeen. Qof Soomaalina hadday arkaan waabay farxad bay dhammaanayaan.
Hadda lacagta inaan
Waxay ku odhanayaan alif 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 diinaar baan aragnay bay ku odhanayaan. $1000 baa marka saa lagu arkaba kaa muuqanaysa. $1000 iyagoo kaa qaadan bay soo maysa.
Dee ayaga keligood bay adduunka dhan baaba lacag noo maleeyo. Meel kasta oo qof Soomaaliya lagu qabto inuu lacag wataa loo maleeyo.
Qaali bay noqotay Kulaha meesha igu soo orad maaha saaxiib. Imisaad maqasheen dad oo idhaahda meesha waxa lagaga baxay 40,000, 30,000? Dee ka fikira qofka maxaa lagaga qaaday 40,000, 30,000? Meeshan bay kaga baxday intuu joogay kirooyinkiisii. Hadduu roodhi soo iibsanayo waa taasoo $40 baa kasoo baxaysa. Hadduu lacag caadiya haysto kaba dhamaatay.
Meel horta waad ka soo baxaysaa insha Allah biidnillahi kariim, haddii aad nafsadaada Ilaahay ku badbaadiyey oo balaayadan iyo qaraxan iyo waxay isdilayaan iyo balaayadan Ilaahay kaa nabadgeliye maaragtay.
Ha ha ha, alxamdulilah. Maya haddaan caafimaad qabno waa maasha Allah.
Caafimaad qabto, caafimaad haddaa qabtid alxamdulilah. Wallaahi meesha waa dhakhtar xitaa meel haddaad xanuunsato dhakhtar aad tegaysid male, dhakhtar lagu geynaya male.
Ma Tripoli baa joogtaa, Arway?
Haa huna. Casbada Libe xor maaha, jeelal weeye, jeelasha wuu soo maray.
Xataa marka waxaan ku weydiiyey, haddaad baxdid oo banaanka ku baxdid waa inaad iska ilaalisaa miyaa? Waa lagu qaban.
Haa.
Bismillahi raxmaan.
May, layskama baxo. Iminka guri baan deganahay wallaahi Libiya meel meesha ka warta Libiya waa maqli jiruun moogtahay. Meeshan meel ka waalan weligii ma arag. Bal meesha imika guri baan imika aniga 3 bilood baan ku deganahay halkan aan kiraysanay. Markaad baxaysid waa inaad labada kabood qaadatid, saa tirahdid, aad qunyar guriga saa uga baxdeed, albaabka saa tirahdid. Yaan ka baqaynaa mataqaanaa? Reeraha naga soo horjeedaan ka baqaynaa.
Inay ku jaajuusaan.
Aa.
Dee haa, dee waa ayagii soo maaha.
Maxay dee markay ku arkaan xataa way ku dilayaan. Maba soo bixi kartid baa lagugu odhanaya, saad u soo baxdaa?
Habeenkii ma la bixi karaa marka? Habeenkii wax ma furan yihiin? May.
Habeenkii may, way furanta, way furanta, maba seexdaane dadkaniga bisinka.
Marka dhalinyaro oo wax u dirsatid ma laha.
Maya, dee dhalinyaro waan garanayaayo, dee dhalinyaro wadankii aan ka wada imano magaalada jooga, laakiin mar walba lama baxo ee laakiin waan bixi karnaayo. Dee waxaan xidhanaa dhar madow, naqaabo, kabahaad qaadanaysaa, kun yar baad laamiga dirqa ku tegaysa. Waa la bixi karaa, laakiin dee mar walba la iskama baxo ee maalin baa la go'aansadaa in la wada baxo.
Haddii hal mar baa la baxaaba.
Haa, hal mar, halkaa mar baad waxaagad soo sariifanaysa, waad soo sariifanaysaa, roodhidaada soo qaadanaysa, waxaaga soo qaadanaysa, waad soo gelaysaa.
Bas.
Waa inaad guriga ku jirta intaa waxaagii waa inaad sitid waxaad cuni lahayd inta dhowr cisho. Haddana yaa gurigan in lagu jiro iyo in kale in la ogaado lama rababa. Inaad Soomaali tahay haddaad ogaatid waa dhibaato.
Bismi illaahi araxmaan.
War inaadan iga xishood ninkaas Suhayb Careefow, inaadan iga laandheereede.
Muxuu rabaa ninkan? Hadda gabadha caayinde.
May, wuxuu ku leeyahay haddii lagu xidho ka waran, lagu soo celiyo habaarka ka war.
Waarda gabadha ka dhafniyo meel Ilaahay meeshay u socotay nabada ku geeye.
Bismillaahi araxmaan.
Annaga waa soo wada.
Miyaa iga fuqdaa?
Aniga waa foqay gabadha waa soo.
May, waa soo maraysaa inaad insha Allah wallahi.
Insha Allah, insha Allah inaadeer.
Waa soo maraysaa. Loo qala filo baa kaa soo dhacaya insha Allahu. Waxaad waa ka cuntay insha Allah.
Inaadeer waa follow back waan ku siiyey inaadeer.
Insha Allah inaadeer, Ilaahayna ku soo fududeeya.
Aamiin inaadeer, aamiin. Lejankii kale halkuu soo eegayaa?
Ma Iska dhaadhicinaysaa nimanka lagaa qaa.
Heero. Way waalayin dee dadka haddaad committee akhrisatid waasaad ku waalan lahayd.
Waa meesha waan soo maray niyow, anigu qofka halkaa soo mara ama halkaa joogo aad baan xogtiisa u ogahay wallaahi. Meesha meel ma aha. 4 bilood
Misna soo martay.
Lama soo eegaya, hawl yar baa gacanta ku haye.
13-kii waan soo maray aniga.
Waan soo balowgareeyaa waaye.
Inaadeer waa.
War Sanero, waan iskuul baan yar haye, waan salaamaya adeer.
Yaa salaam Allah, salaam Allah, salaam Allah.
Insha Allah may waad ka baxaysaa in adeer.
Insha Allah inaadeer.
Waad ka baxaysaa meesha Libiya, dadka oo dhan baa soo wada maray, ma garan. Sandheerahaniba magafa yar buu ahaa inuu bakayle wegey maad arag.
Ma magafa ma magafa liiga hay.
Maya, ka dhac ninka uu soo jabhadeeyey magafa muu hayna.
Badda iga
Sandheere waa bakayle raabidka baalka la yidhaahdo sidiisu xitaa u socdaa.
Waxa bakaylaha iga dhigay waa meeshaas. Kiyash.
Aye saaxib, Sandheere waa idin soo qabanaya, arway soo falgareeyay in adeer adna.
Ay ay ay. Wallaahi billaahi tallaahi, meeshaas haddaanan bil ku sii jiri lahaa arway anigu waa dhiman lahaaba.
Aan warku siiya haddaba aniga. Bil baan jeel ku jiray, ka sheekee.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Iminka magaalada ninkani sheegaya Bangaasi la dhaho. Bil baan jeelkeeda ku jiray, bil. Waxaan cuni jiray mataqaanaa? Maalimaha qaar baana ilaahayow sii qaad inaanan been kuu sheegin. Kuwii dadkii jeelka nagula jiray kolley hadday doonaan qaar bay daawanaya dee meesha kasoo baxay ile meesha laguma wada jiraye. Qof walba marka lacag laga soo bixiyo uu kasoo baxaa, soo maaha? Maalmaha qaar baana cuntaba cuni jirinba.
Sax.
Roodhi, roodhi ka sheekee. Waryaa, roodhi baan iibsan jirnay, waryaa, ka sheekee.
Laa ilaaha illa Allah Axmed salaam.
Roodhi iyo biyo caagadan oo kalaa, caagadan soo maaragtay? Caagadaas iyo ayaan dirsan jirnay iyo biyo iyo roodhidan oo kalaa ayaan dirsan jirnay. Maxaana laga qaadi jiray mataqaanaa? Waxaan ku jirnay marmarka qaar waxaan ku jiri jirnay 100 dumara, 70 dumar, 80 dumara, dhammaantay qof walba waxa laga qaadi jiray $50 lacaga. Ninkaas midhaa wuxuu qaadan jiray ragga Carabta midhaa. Waxaan isleeyahay habeen walba meelaha maalin oo dhan meeshaasaan ku jirnaa, isagu meelahaas, isaga iyo ragga kale dibadda iyo meelahaasay naga ilaalinayaan, xeeradaas saasay igu soo wareegsan yihiin, nooma soo galaan. Maalin keliya habeenkii 7da amba 8da meelahaasuu noo iman jiray, soo odhan jiray: "Yaa moobilka qabo, haye haye." 7da meelahaasuu noo imaan jiray, markaasuu odhan jiray: Yaa wax tirsanaya? Gaajadi ma hayso, lacagta ii dira de, xawil fuluus, xawil fuluus. Mar walaal ma haysano. Iya markaa cuntaydii haya.
Inaa lillahi.
Intuu ina yaro soo kaxaysto, ina yaro turjumaaninta soo kaxaysto oo qeybta ragga ka soo kaxaysto ayuu oran jiray: "De rag naagaha lacagta dira ku dhe, gaajo ma hayso, xawil fuluus." Waryaa misaa waxa haddaan balbalee mararka qaar baan aan kusoo heli jirnay 50 dumara oo de waan iska yaraan jirnay oo dadka badankood lacagta bixin jiray, way iska bixi jireen. Horta aniga inta laygu soo wadagalaa lagaga wada baxay.
Inaa lillahi.
Habarna waan ku arkaa, waan ku arkaa. Inta laygaga wada baxay naagtii ugu laandheereysanaad bahda uu yaabay ninkuu isiri: "Talo tan maxaa ka khaldan? Tani tan bisha meesha ku jirta maxaa ka khaldan?" Ninkiiba way bartay.
Oo maalin ku haya keliga.
Dee keligay kuma hadhinee, sow tan dad badan la keenayo ee bixinayaan lacagahay ka baxayaane. Liibiya ma cid baa ka hadha weligeed? Sota laga soo tahriibi jiray Liibiya.
Marka adigu dalka
Manaan qof baa soo tahriyey soo baxadee.
Sax.
Intee oo dumara, intee oo dad baa igaga soo baxay meeshaas. Keli aniga keligii odhan jiray: "Arwa qadiimi, laa ilaaha illa Allah, arwa wallaahi qadiim." Ninkii baa i dhowsaday suu indhahii suu maalin walba ii arkayey. Markuu arkay inaan cidna lacag iga soo bixinayn ayaan jeelkii ugu dambeyn aan ninkii gu yiri: "Lacagta soo dadka ka soo ururi." Aniga inankii baa meesha ka baxay, inankii dadka lacagta u ururin jiray anuu igu oran jiray: "Lacagta dadka u ururi."
Sax.
Anaa dadkii lacagta ku oran jiray soo dira. Aniguna de meeshii waan ka faa'iideeyo de lacagtii aan anigu dee layga rabay inaan anigu bixiyo hawaday ka baxday.
Anaa dadka intan dhan soo dira, lacagta isku soo dira. Qofkii lacagta halkay ku wada sitaan? Qaar waxay ku wada sitaan, maxaa la dhahaaye, dollar caadiya ku sitaan, waxay ku siteen bacahooda. Qaarna waa loo soo diray oo ninkaa iska lahaa Waafi, carabkii ugu horreeyey Waafiga lahaa buu ahaa.
Sax.
Wuxuu igu odhan jiray, dumarkan hadday gaajo hayso lacagaa ka soo ururi si aan cunto ugu doono. Aniguna de maadaama lacagna haynba waan laandheereeyey. Aniga lacag ima weydiin jirin, dadka kalumaan ka soo ururin jiray. Saan isku diri jiray.
Talidaacado.
Saan odhan jiray, hoo cunto noo doon. Anigana roodhideeda waa lii keeni jiray maalin walba.
Sax, wallahi billah.
Sidii baa dee waxaan ku dee adu meesha qadiim ku noqday. Dee qofka garanaya baa garanaya. Markaad meesha in badan ku jirtay dood yara reer magaaladiisa, qofkan reer Libiya waxay dhahaan, qofka cusub waxay dhahaan waa waxay dhahaan waxa weeye biciid bay dhahaan.
Ha, biciid bay dhahaan, biciid.
Oo dee lacag haysto dee haa, dadkooda lacag usoo dirdirayaan weeye. Anigu ayaamihii koowaad wallaahi malaa bilba kuma jirin, wallaahi bil iyo dhowr iyo toban cishaan ku jiray, bil iyo dhowr iyo toban cisho baan ku jiray meesha. Waxaan kasoo baxay anaa u eeg sidaa.
Oo qarto cukaatay.
Maalinkan kasoo baxay sawir baan galay, wallahi foolxumada hadda halkaa soo dhigo ilaa halkan roodhidii baan ku cunaaye, halkaa roodhiba may oolin. Maalinku ninkaasu nagu dhaho roodhida aan idiin soo iibiyeen waan arki jirnay. Maalmaha qaarna waxay oran jiray, ma doonayo Arwa, ima soo wici kartid. Ey, tacaal, ima soo wici kartid, la ima soo wici kartid. Na walaa ninku muxuu kugu cunay dabaal joocayn baan odhan jirnay de gaajo waxba igama gelin buu odhan jiray gaajadii naadir. Maalmaha qaar buu iska xanaaqi jiray, uu mudh cuntaaba keeni waayi jiray, uu nooba Anoo ka waran.
Mataqaan. Arwa, mataqaanaa wuxuu saas u yeelay? Mataqaanaa nimankan moogtahay bahashan xashiishada maaragtay ay aad u cabaan moogta. Qofka markuu xashiishada cabana, marna waa markuu bahasha cabayana waa faraxsan yahay, markuusan haysan oo cabinna waa xanaaqsan yahay, waa nervous. Ayaga dhan waa wada nervous, soo ma arkin Libiyaanku? Laba erey haddaad ku celiso
Dee ninku ma isagaaba anaga marka uu lacagta naga qaadanay muhiim, isagaaba anaga waxba no horteeda kuma cabi jirin. Dee anaga waa nalagu xuri jirin, wuu iska tegi jiray, waa nalagu xuri jiray, wuu iska tegi jiray.
Arwa, waan ku salaamay walaal, adiga iyo Sandheere, ii warrama.
Walaal baan kaa qaadan.
Dardaacado, gabadhu waxay joogtaa meeshii Libiya joogtaa. Naag halgamaysa naagtani waa naag landheeraha, wallaahi adeeg badan, waaba askariyad caadi ah gabadha.
Duruuf baad soo martay kulahaa. Aniga halkan umaad igu aragteen, miyaad aragteen dhibaataday haysatay?
Wallaahi haa, inanta sheekadeeda xagga hoose ka yara dhegeystay, self confidence fara badan baa ka muuqda oo gabadh waxa weeye aad iyo aad u adag gabadhan. Aad baan ku salaamaya walaal. Ma Libiya joogtaa walaalo?
Haa walaal, tiro beri baan joogaa.
Maasha Allah, ma baddaad maraysaa?
Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay ha kuu fududeeyo walaal qaali. Yaa Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Amiin walaal, amiin.
Xalay baan daawanayay qaar badda malaa galay oo ka baxay baan u malaynayaayoo leh see saamiyay lahaayeen, waanu dhaafnay, yaa faraxsan oo aad u faraxsan marka biyaha.
Allah Ilaahay meesha ku dhaafay walaal, ma farxad baa ku hadhay?
Wallaahi farxad horta anigu beri baan siri tahriib aan ku warrama arwaaye. Dabeetana Addis Ababaa nimiyo. Addis Ababa marka Addis Ababa waxa ka horeeya webi yar baa ka soo horeeya moogtayo, malaha wuxuu u dhexeeyaa baan u malaynaya, adigu Naylkaan u malaynaya inuu yahayba. Dabeetana adigu gaarigii baa nagulu leexdo webi iyo waxaana dee wadagto meeshaan ka imi mabalaba haddama garatay iyo bad iyo waxaa biyo madow weligay maan aragba beriga. Biyo madow waa intaan saa u eegay baan idhi, ma biyahaasaa la marayaa, ma kuwaasaa inaga horeeya mise la yidhi war waxan waa leek weeye, waa wax yaroo intaan leegay waxaa la marayaa bad baa la marayaa bad. Markaasaan idhi, Ilaahow meeshaa meeshan ka weyn hay gaadhsiinoo hay marin. Dee sidii baa Ilaahay igaga badbaadiyey, fulaynimo darteed waan ka soo noqday meeshii, ma garat?
Halkeebahe?
Dee Etoobiyaba ma dhaafinba.
Hayo, hadda halkaa joogtaa?
Anigu imika Maraykan baa joogaaye.
Oo halkaad u martay markaas taariibta kaba boqotee?
Wallaahi meelo kalaa iska marmaro, dee waxaan ku idhi adigu filmaan kalaa.
Allah Allah, maad soo jabhaday, maad soo jabhaday.
Haa, markaa biyaha madow waan ka baqaa inaad arqaali. Marka Ilaahay ha idin fududeeyo. Ka warran meesha jawigeeda, dhalinyaro badan baa joogtee.
Wallaahi meeshu waa Liibiya. Liibiya Ilaahay ummadiisu way taqaanaa, xataa haddaad adoo marin baa garanaya.
Ma arka dee taledaacdu meeshu waa Libiyo, ninba meel buu kaga xiran yahay.
Aragtida yaa is arkaya meesha waaba Liibi, meesha qof walba gurigiis ku dhumanayaa.
Qof walba meel buu ku jiraayo, waa cabsanayaa.
Ah, bisika bisika walaa meesha u tagaa. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Oo arway markaa iminka waddadii ma furanto, ma la gelayaa mise weli waqti baa hadhay?
Wadadee?
Macnii baddii ma furantay?
Badii me waxay furmaysaa bishan afaraad insha Allah. Wixii ka haya waa dhiibaya lacagta, waa halkaas uu maraya.
Mar kastaba bisha afraad bay furantaaba.
Samarka de saxda.
Ah, inta kale way kacsan tahay. Afartaa bilood baa ku jira anigu.
Sandheero, ma halkaasa soo martay?
Haa, walaahi bilaahi tallaahi, weliba waxaan soo raacay tali daacadow doon haddii cidida saas lagu yidhahdo bus dhahaysa ayaan soo raacay, magaca Ilaahay.
Warina adeerde Suhaib, wardamad iga dhacdeed, warina ninkaa maxaa ka khaldaan?
Ninkee?
Waar
Maxaad ka garanaysaa 150-kaad shuwaarma ku cuntaaye.
Waar dee inanta ka dhaca.
Aawe midkaas?
Dhalinyaroy.
Loo garanayaabe.
Waa mid halkaasoo Hargeysa 150-ka shuwaarma ku cunaa. In adeerde shuwaarmada iska cuno, waxba kama garanaysidee.
Misaaruba.
Ya.
Maxaa ugu qoran?
Suhayb.
Haddii soo ka dhac gabadha haddii kale walaahi waan balogaranayaaba. Qof Libiya jooga laguma tartiiqsadee, walaahi bilaahi laguma tartiiqsado qof Libiya jooga niyo. Meesha meel Ilaahay iyo rasuulkiisa.
WhatsAppkayga waad haysaa, halka iga soo waxuuna macaan.
Walaahi bilaahi meesha meel maaha. Ilaahayo, anigu tali daacdo haddaan bil kusii jiri lahaa mabal arkeenba maanta ma hadleen, waa dhiman lahaaba. Intuu gaas tirada igu dhacday, dhakhtar male, waxba male.
Gaastari waaba qabaaba gaastariye.
Baastadii xuntayd iga hor imaatay ee guduudna iga hor imaatay.
Soo kan kaniinkay gaastariga.
Waa walaalan tahay madba kaninaysta, anu kanini maysanine.
Ay, waa maalinkaad baxdada soo iibsan kartaa, caadi farmasiyo ku yaalaan.
Waa imise doonta kuna? Doonta waa $10,000.
Walaa life jacket sii qaado markaad badda gelaysid, insha Allahu tacaala. Life jacket maaragta.
Maxaa la dhahaa?
Life jacketka mada biyaha oo biyaha markaad lacala ka doontid.
Ilaahayba naguma rido. Haa, waxaan yare basaligabaad jeedaa case saa iskugu xidxidho.
Waxaa ma jiraan tiradaado, xagee laga helaya waxaas?
Miyaa laga tegayaa?
Yaa xageed ka helaysaa, ka gadanaysaa waxaas? Ma adaa lacagta markaad ya Allah ku heshid badoonta ma hore lagaaga tuurayaa. Wasalaamu calaykum. 100 qof ama 200 oo qof baad ku raacaysaan. Ilaahayowna bixi un bas, Ilaahay ninku badbaadiye un baa un. Xagga waa madow, xagga waa madow, kor waa madow, meel kasta waa cirka.
Alla ma waxaad sheegaysaan soo maaha idinku? Ma waxaad sheegaysaan taayirkeeda la dhex galo mise waxaa saa la iskugu xidhay basaliga?
Ah, taayarka xunka ee bacda maarta iyanta.
Okay, waxaas ninkan doontaa iibiye, lacagta ma dhiibanaysa?
Ha, mar hadda way fiican tahay wallahi, hadda way fiican tahay miya?
Ah, may ninkaa haya, laakiin dadku badankooda maba iibsadaane, lacag gaaru kaa rabaa, marka way iskaga tagaan.
Oo ma lacag badan buu siiyaa? Ma lacag badan buu siiyaa?
Haa, $500 weyn.
Maxabadda yara jaakada?
Xabadda jaakada haddaad doonaysid habeenkaas waa dheenba lamaba helo dhege.
Hadda
Afarta habeen.
Habeenkii la baxay.
Haddii hadda la xirto xitaa oo badweynta arkay saaxiibay lagu gadoobo, maxaa hadda jaakada maxay celinaysaa? Waxaa ma celinaysaa yaa akhi?
May wado.
May wada Ilaahay iisa noo ducun buu Ilaahay meeshaa nagu dhaafin karaa.
May.
Ilaahay qofku
May, anu horta shiikh baan ahay oo kuusoo ducaynaya, ducadeedana waa la aqbalaa walaal, wallahi. Ilaahay meesha haddaad maraysid ha kuu fududeeyo, laakiin jaakadaas wax badan bay tartaa dee.
Ilaahay kaasoo
Ilaahay baa ogdee, ma garanaysaa xaaladdu say noqon doonto, laakiin iska is iibso bahasha.
Haa, ma Ilaahay insha Allah waana dhaafinaya meeshaas. Ilaahay meeshaa naguma dilaba. $500 ku lahaa waayo waa shan boqol oo doolar.
Wallaahi
Igu soo rabbi moodaysaa.
Kaalay Sandheerow, berigaa jaakadda adigu ma sii xidhatay? Waa naxdin naxdin wallahi.
Waxay soo rabbi moodayaan dadka meesha.
Jaakadan xiran maxay tahay?
Wallahi.
Waa anta jaakad kulaha, jaakadan xiran maxay tahay? Wallahi inaan jaakada xiranin waxna soo gadanin. 100 qof oo hal qof kan may 99 qof baan doonta xunta oo bacda.
Ma 90 baad ku fuusheen oo waaba noolaydeen wallahi, jaaris baad haysateen oo annaga 200 qof imka lagu fuulaan.
Maya, anagu waxaan ku fuulnay saddex dumood bay ahayd. Midna maxay ku fuulnay 110 bay ku fuulnay, midna 99 oo boqolka hal baa dhimanaa, midna waxaan ku fuulnay Adigu
Laysma siiya de bahashan imika, laysma siiya de. Waar waad iibsanaysaa baan kuuri dhega. Caawo kalaa marka doonta fuulaysa baa $500 diraysa, masaa laguu sii dhibaya, masaad waxaaga sii xidhanaysaa. Habeenkiina 4ta habeennimo waa inaad diyaar noqotid, waxaaga ku xidhan. Dhega, $500 weeye, doontuna waa 10,000 de. Amba dee dadka qaar waxbaa laga daayaa 9,000. Waa dee waa wada hadal mu dhacaysa. Waraa Liibiya imaada walaalo, halkanaa kasoo qoslaysaane.
Liibiya ma iman kara.
Soo kaalaya walaalo, kaalaya, jidka la xogo soo mara.
Sandheerow, ninaanu saaxiibnay baa waxaan ka kari la'ahay nin iska tahriib in adeero Hargeysa jooga, ma garata?
Maya, maya, maya. Hadda dee lacagta hadduu haystaa soo taariibo. Qofka hadduu lacag haystaa soo taariibo.
Maalin walba waxaan ku dhahdaa nin iska tahriib. Meesha imika habli yararaasaa u marayaane, waxa weeye iisigaabuu isagoo ka baqayaa, ma garatay, inuu maro. Wuxuu ku odhanayaa nin
Waa fili.
Dee wadada miyaa la mari karin walaalo iminka?
Wadada waa la mari karaa, laakiin iisig waa kay.
May, waxaan
Haddaad lacag haysana wuu soo tahriibi karaa.
Adduunyo.
Haddaad lacag weynin ninkaas soo waalin. Meesha waa lacag.
Lacag, lacag. Horta ninku waa inuu lacag haysto. Horta meeshaa markay ugu yar tahay, maqal, maqal.
Weliba hadda waa diyaarad.
Meeshaa markay ugu yar tahay waa inaad diyaar aad 20,000 oo doolar haysatid. Qofka ugu jaban ee gaajadu isagu ku dishay ee caasimadda een cuntaba cunin waa ka 15,000 oo doolar ku baxdo. Uqsum billaahi baan ku
Runtaad wallahi billah. Meesha doolarka waxba kama aha.
Bow.
$20,000.
Waxaan kuma qaban karnaa. Walaa shaashadda masaad garaacdaan ka warrama. Roodhida igu dul cuneen.
Rootiga cun, waan ku salaamayaa arwoy. Insha Allah.
Haye.
Insha Allah xaggaasaan kaa soo qaban insha Allah.
Hayahuuna waan ku falo baagareeyey.
Haye, haye, Ilaahay kaa fududeeyo, Ilaahay ku safar.
Haye, haye walaalo, aamiin, aamiin. 18,000 ayaa ku baxaysa. Haa dee soona idiin sheegaya, qofka ugu aan waxba isticmaalin aan waxba haysan ee dee lacagtiisa ilaashanaya waa kay $15,000 ka baxday. Laakiin ka wax cunaya ee isagii wax meelaha xooshishka wax ku cunaya ee cuntooyinka dirdirsanaya ee lacaga haysta, 20,000 20K waa inay kugu baxdo walaal.